Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo cambaareeyey tallaabo xanuun badan oo ay qaadeen Al-Shabaab, kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxdaasi. Nin Soomaali ah oo tahriib ku tagay Talyaaniga oo loo doortay xil xildhibaannimo, Soomaalidana aada u farxad geliyey. Ciidanka Itoobiya oo si xun u duqeeyey qaybo ka mid a gobolka Tigree. Puntland oo dhulkeeda ka musaafurisay muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya oo halkaasi in muddo ah degnaa. Axmed Madoobe oo isbeddel ku sameynaya nidaamkii ay u shaqaynayeen golihiisa wasiirada. Iyo Qoorqoor oo culays badan kala kulmaya dagaalka la qorsheynayo in lagu qaado Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib tallaabo xanuun badan oo maanta ay ku qaadeen dad ku sugnaa duleedka Waajid, halkaasi oo ay ku gubeen raashiin loo waday magaalada oo in ka badan 10 sano go'doonsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay maanta dagaalyahanada Al-Shabaab ku gubeen gaari dameero raashiin u waday degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay horay u go'doomiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horeyntii cambaareeyey falkaas oo uu ku tilmaamay mid arxandarro ah, islamarkaana muujinaya heerka ay naxariis darada iyo turid la-aanta ka gaartay Al-Shabaab. Waxaan cambaareynayaa aadna uga xumahay falka arxandarrada iyo burcadnimada ah ee argagixisada Al-Shabaab ku gubeen raashiin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha kadib. Waxay tani tusaale u tahay in kooxdan meesha ugu fog ka gaartay naxariis darada iyo uturid la-aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocan ahna waxay soo taxnaayeen sannado badan oo ay kooxda go'doomin ku haysay Waajid iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha ciidamada xoogga dalka oo iyagu saakay ku baxay deegaanadaasi ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku gubeen raashinka badan. Waxaan ammaanayaa ciidanka xoogga ee u gurmaday dhibanayaasha, waxaana la gudboon in aan meel uga soo wada jeesano cadowga nolosha u diidan dadkeena. Si kastaba, ma ahan dhacdadan midii ugu horeysay ee ugub ah ee Al-Shabaab ay ku dhawaaqaan in ay gubeen raashiin loo waday magaaladaas. Sidoo kale meelaha Al-Shabaab ay go'doomiyeen waxaa ka mid ah Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle, halkaas oo la iska iloobay in la geliyo raashiin iyo waxyaabaha la midka ah. Diyaarad ayaana wax walba lagu geeyaa si la mid ah Waajid. Tani oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay masiibo ku habsatay Soomaaliya oo xal rasmi ah aan loo haynin. Wiil Soomaali ah oo tahriib ku galay dalka Talyaaniga ayaa loo doortay xil xildhibaannimo. Cabdulaahi Axmed Macalin oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa noqday qofkii ugu horeeyey oo muhaajir ah oo loo doorto xildhibaan ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga. Cabdulaahi oo ah nin dhalinyaro ah ayaa ku soo baxay mid ka mid ah 24-ka kursi ee golaha deegaanka magaalada Torino oo ku taala waqooyiga dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu noqday musharaxa ugu codka badan golaha deegaanka ee la doortay iyo ajnabigii ugu horeeyey ee muddo 25 sano ah la doortay. Mister Cabdulaahi ayaa haatan helay fursad weyn oo uu ku matali doono shacabka magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Guushiisa ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo sharaxeen xisbiyo badan oo xisbigiisa qayb uu ka yahay, xisbigiisana uu ogolaaday in isaga uu bannaanka usoo baxo, waa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi, isagoo Isniintii ku guuleystay mid ka mid ah golaha deegaanka kuraasta ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kale guushiisa soo dhaweeyey Soomaalida oo si aada ugu hambaliyey, waxayna ku tilmaameen in tani ay tahay guul la taaban karo oo Soomaalida ay Yurub ka gaareen, maadaama Talyaaniga iyo Soomaalida xiriir aada u weyn ay leeyihiin oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Talyaaniga uu gumaystay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa culays badan kala kulmaya weerarka uu qorsheynayo in dhowr jiho uu uga qaado magaalada Guriceel oo toddobaadkii saddexaad gacanta ugu jirta ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan odayaal dhaqan oo ku dheggan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diidan in dagaal uu ka dhaco Guriceel, halka Ahlu Sunna Wal Jamaaca dhankooda cadaadis la saarayo, sida Sheekh Shaakir oo kulamo kala duwan oo lala yeeshay ay fashilmeen, laakiin odayaasha dhaqanka weli kama quusan rajada ah inay soo afjaraan xiisadda dagaal. Marka la eego xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, xiisadda ka taagan waxaa loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa hawada isku sii shareeraysa, oo ay tahay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ku baraarugaan halista xilligan imaan karta haddii Guriceel dagaal uu ka qarxo, oo Guriceel oo keliya dagaalka uusan ku ekaan doonin oo uu kasii socon doono. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda maamulka Galmudug ayaa u arka in culays badan uu la kulmi doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uusan sameyn isbeddel ka dhan ah nidaamka uu wax ku wado ee qoriga caaradiisa ah. Inkastoo Villa Soomaaliya la aaminsan yahay in saameyn ay ku leedahay duulaanka la qorsheynayo in lagu qaado Sheekh Shaakir iyo maleeshiyaadkiisa, haddana Guriceel weli waxaa ka taagan xiisad. Dad badan ayaa isaga barakacay, kuwa oo duleedka ku rafaadsan, iyadoo aan la ogeyn xilliga xal rasmi ah loo heli doono. Sheekh Shaakir ayaa iska diiday in ciidamadiisa uu ka saaro magaalada, sidoo kalena uu gaadiidka uu ka qabsaday ciidanka maamulka Galmudug ee Beeba uu qayb ka yahay, isagoo sheegay in gawaari ay horey ugu wareejiyeen Galmudug loo soo celiyo, kadibna kuwan ay wareejin doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey nidaamka ay u shaqeeyaan golihiisa wasiirada. Kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayay ku qaadaa dhigeen isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo qorshayaasha dowladda ee lagu jaangoynayo isbeddel muuqda oo lagu sameeyo shaqooyinka iyo howlaha ay hormuudka ka yihiin wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa kulanka soo xiray isagoo tilmaamay in loo baahan yahay dhammaan qorshayaasha lagu gaaray halkaas in si dardar leh loo gudagalo, iyadoo shaqooyin joogto ah lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in muhiimadda kulankan ay tahay in wax laga beddelo hanaankii hore ee wasaaradda ay ku shaqayn jireen, ay wasaaradaha ku shaqayn jireen, islamarkaana isla xisaabtan joogto ah lagu sameeyo, oo hadda wixii ka dambeeya xisaabtan la'aan meesha aysan ooli doonin. Wuxuuna faray wasiirada inay u hoggaansamaan amar kasta oo ka soo baxa dhinaca dowlad goboleedka xubnaha ugu sareeya, isagoo tilmaamay in xilligan la joogo xilligii wax walbaa wada shaqayn lagu dhammayn lahaa, islamarkaana isfaham xooggan laga gaari lahaa haddii aysan jirin wada shaqayn u dhexaysa dhinacyadan. Isla Kismaayo sheekooyinka la xiriira waxaa ka mid ah musharax beri lagu waday inuu tartan ka qayb galo ayaa iscasilay. Mid ka mid ah musharaxiinta tartami lahaa beri oo Khamiis ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland lagu dooran doono berito kasoo dhex muuqan lahaa ayaa ku dhawaaqay inuu tanaasulay. Cali Maxamed Cali ayaa sabab u noqday islamarkaana sheegay in doorasho xalaal aan ahayn ay ka dhacayso, islamarkaana wuxuu tilmaamay intaasi aan loo dulqaadan karin. Cali Maxamed Cali waxa uu sababta ku sheegay inuu arkay doorasho xalaal aan ahayn in la isku diyaarinayo, taasi oo keentay inuu uga tanaasulay inuu u tartamo kursiga uu raadinayay ee golaha aqalka sare. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay arrintan il gaara ku hayaan. Doorashada ayuu u arkaa inay tahay mid aan habbooneyn xilligan oo xilligeedii kasoo dib martay, waxaana uu sidoo kale sheegay in nidaamka loo qabanqaabinayo ay tahay nidaam ka baxsan cadaaladda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhiirada arrimaha la xiriira doorashooyinka aqalka sare sanadkan 2021-ka. Inkastoo ay jirto dhaliil guud oo loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada oo ah shakhsiga ay doonaan inay soo saaranayeen, haddana waxaa ninkan uu noqonayaa ninkii ugu horeeyey ee si cad u sheega in doorashada laga qabanqaabinayo magaalada Kismaayo ay tahay doorasho aan xaq iyo cadaalad ahayn oo u muuqata inay tahay doorasho aan waxba soo kordhinayn, natiijadeedana lasii og yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaane Allah. Muuqaalkan la sii wadaag.
Dhammaan asxaabtaada kale. Mar walbana nagu xirnow si aad u hesho xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Mahadsan idiin.